Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaan idin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab, idinku dhaafi doonaa yaab yaab ah. Qosolkiina farxadiina inaga u ah sabab sabab. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin sida wacan oo wanaagsan oo aad subscribe iyo liketa iyo shareka aad ugu wadaan channelkeena Malab Malab. Waa anigoo ah Farxaan Cali. Maanta barnaamijkeena waxaan dabcan cagta ku saari doonaa dhammaan dabeecadaha khaaska ah ay raggu ku jecel yihiin gabdhaha. Gabadha dabeecadahani leh marnaba ha iska lumin. Qodobkaasi ayaan cagta ku saari doonaa barnaamijkeena maanta. Waxaan wici doonaa dhammaan asxaabta ragga ah inta aad aqaantaan iyo kuwa kaleba ee ku jira teleefonkayga ayaan doonaa inaan waco maanta insha Allah oo aan weydiiyo dabeecadaha khaaska ah ay iyaga markaasi ku doorteen gabadha ay markaasi la wadaan miseba ay jeceliin, miseba dabeecadaha khaaska ah ay la jeclaan lahaayeen gabadhooda miseba qofka ku lamaanayn lahaa nolosha in ay markaasi lahaadaan. Waxaan ku bilaaweynaa Nurkay Muzito. Nurkay Muzito ayaan ku bilaaweynaa, inkastoo maalmahan asaga telefoon la-aan uu yaho. Nambarkii hore ee aan ka hay ayaan wacayaa, inuu shidaan fiirinaynaa. Waan wacayaa, ma ogo in barnaamijka la duubi hayo, warka ma hayo, marka waan u galaynaa. Bismillah. Nurkay Muzito waa la raadinaya, waa la raadinaya, waa la raadinaya. Nambarkiisa waa u dhacaya, balse uma ay mid qaban raba. Qofka xiga hurdaasho ninka laga yaabo inuu hurdaa. Qofka xiga aan wacayo waxaa waaye Nurkey, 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 Nurkey. Wacha nimpigie Shata Bidar Bidarweynow. Bismillah. Waa qabta, waa qabta, waa qabta. Sultan Seraar. Haye. Abow.
Halo.
Waran.
Isiti.
Warseeta. Ma hurdaysa?
Nimekupigia jana. Unajua kukataa kushika simu najua. Seriously wallahi.
Niyo, waxaan ku weydiinaa. There is this research that I'm doing and barnaamijka aan sameynayo marka dabeecadaha ada aad jeceshahay qoftaada, dabeecadaha ee qabto aad ku jecesho oo aad isleedaho yacni because of
Alxaarkaas dabeecadee qabana bidaha
War adima.
Anima hamiya.
Adima. Gabadha aad jecesho dabeecadaha gaarka ah ee qabto oo aad ku jecesho waa maxay? Like the signs iyo symptomska ee leedaho oo aad yacni you cannot lose her because of that.
Quruxley waay number one mise qurux dabeecad maaha?
Dabeecada laga hadlaya niyo.
Niyo waa qof dulqaad badan waay.
Sax.
Rawi kumajoko, wacha mchezo Rawi. You know I'm not good in romantic. I'm good in romance.
Waraa. Waxaa jecesh dabeecad waa dulqaad, dulqaad.
Niyo dulqaad kowdhe.
Aye.
Qurux kowdhe.
Aye, qurux ka bixi, dabeecad maa qurux.
Ay dhegeyso haddii.
Aye.
Waxaan kuu sheego wax ka qaada waxa wax uma wala xumaadaaba.
Aye.
Qurux kowdhe.
Aye.
Aqli badni.
Aye.
Dulqaad badni.
Aye.
Etc.
Qurux ka daran.
Hadda maxaa ugu diray?
Okay, dulqaad iyo caqli.
Iyo aqli.
Sax.
Iyo qof wanaagsan.
Aye, goodbye, goodbye.
Hadda fiiri. Waraa kumanyakoga muxuu samaynay?
Shatabida waa ka dhammaan. Wuxuu dhahe Qofta waxaa ku dooran lahaa oo aan marnaba uga maarmi karin dulqaad iyo caqliga, dulqaadka iyo caqliga ay leedahay. Kolley rag way ka siman yihiin taas, gabar caqli badan, laakiin wacdi waxaa maqlaya maalin hore leeyaho gabar caqli badan ma bala dhaqi karo. Been iyo waxbaa ma ogta saa laisku aadiya. Marka haday ka caqli badanto ma karaysid. Ma aqaan. Cabdishukri aan wacaynaa dabeecadaha uu qoftiisa
Ku werwara wardiga aakhira layska wacayaaye. Haddaad xoro waaqiya dhaqiyo aadalla waa.
Cabdishukri Khasaale.
Inaad Khayre.
Warwaran. Saate?
Waa fiicnahay, maxaa haysaa?
Alxamdulilah, ni oo kuu fiican. Waxaa ku weydiin rabe dabeecadaha adigu aa ku jecesho qofta, yacni aas leedaho qofta dumarka dabeecadaha dee leedaho marnaba ma rabi inay iga lunto.
Dabeecadda?
Dabeecadaha khaaska ah oo aad ku xulan lahayd gabadha.
Haa, waxaa ka mid ah dabeecaddeeda horta iyada inayna ahayn qof carab badan, kow.
Sax.
Inayna kugu qaylin.
Sax.
Garashada oo tahay qof garasho badan oo mar walba adoon wax u dirsan inay ku dareento oo ay ku dareemi karto markaad baahan tahay, markaad daalan tahay, markaad u baahan tahay, markaad laftigaaga caraysan tahay oo kale inay ku dejin karto.
Sax.
Dabeecadahaasaa lagu doortaa.
Wow, maasha Allah. Aad baad umahadsanta.
Haye walaal macaan.
Cabdishukri Khasaal waad maqasheen kolley waxa uu ku dooran lahaa isaga qoftiisa. Waxaan wacaynaa Fay Fangululu, waan wacaynaa Fangululu kana duwalla Fay Fangululu waan wacaynaa. Fay Fangululu, Fay Fangululu, Fay Fangululu.
Ah, bro.
Ii waran, saate?
Khayrayno, alxamdulilah.
Maxaa intaa ku jirta?
Waxaan ahay xaafad.
Ma jiift?
Ma adi qorax kuleel la jiifayniyo.
Ee.
Freshan ku dhiidaa soo kor fadhiisto.
Iska dulqaado, waxaa guri AC qaban dhiga guriga dhisi rabaa mar dhow insha Allah.
Kuleel kuleel kuleel.
Waraa, waxaa ku weydiinaa dabeecadaha niyow, kolley formulas ka tahay gabar ma haysida malayna, dabeecadaha ku xulan lahayd gabar.
Ana?
Aa.
Gabar maxaa ku xulan laheeda?
Dabeecadaha yacni aad jeclaan lahayd gabadha inay lahaato.
Waxa gabar ku xulan laheeda?
Eh?
Waxa gabar aan ku xulan lahaa miya?
Marka laga soo tago waxa kale, dabeecadaha khaaska ah oo aad jeclaan lahayd gabadh inaad ku xulato.
Dabeecadaha khaaska?
Dabeecadda, dabeecad.
Dabeecad fiican qabto un soo.
Eh?
Inay dagaal badnayn, buuq badnayn, inay deganto.
Aye.
Wagaas. Anaga gabar waxaan raadinaya makasi.
Eh.
Gabadha qisada Xajaaj bin Yuusuf lagu sheegay.
Eh.
Qisada Xajaaj bin Yuusuf ma dhegeysan?
Haa.
Gabadha lagu sheegaan rabaa ani gabadha.
Maxay ahayd?
Eh?
Maxay ahayd?
Maxay ahayd?
Eh.
Waxaa dabeecada ku jirtaa gabadha.
Aye.
Naag dabeecad aan kululeyn oo dabeecad fiican oo degan aan la rabaa.
Gabar degan oo kulleen oo rabshad iyo waxaa buuq badneen.
Aa.
Ilaah kuu soo sahlo.
Maxaa ii weydiisna?
Gadaal dambaa ka wici doona. Eh, mkubwa, leo umelala sana vipi?
Ay, si nimekuja saa 7.
Wapi?
Kutoka Tao.
Aye.
Nikaenda ikafika tu saa 8 nikaona juu nika.
Umepata dem?
Macho. Dem gani?
Adi maxaa ku xulan lahayd gabar dabeecado qabto nooca camal, your girlfriend camal mise your wife camal, dabeecado nooca ah aad jeclaan lahayd inay lahaato?
Ee lahataan.
Ah.
Waxaan jeclaan lahaa ha noqoto la gabadh qalbi degan oo iska fadhiisto oo iska degan.
Gabar iska degan, yacni buuq badneen miya?
Ah, qaylo qaylo la yeelaa leeyahay.
Qaylada kugu daran.
La ilaha illa Allah. Qaylo ku mudwana. Jecel waa mugta.
Eh.
Qof carab mugta qaylo mu fiicna.
Sax. Bloody.
Iska waran?
Waa fiicana.
War waxaan ku weydiinaa, adig dabeecado noocaa ku dooran lahayd gabadhaada?
Aniga?
Ah.
Blood, maxaa unavuta weed alafu nisaidie ama unaniuliza question?
Maya, ni mtu amenichekesha hapa, anasema ati waxaan ku xulan lahaa gabar, yani dabeecadan ka hadlaynaa moogta, uu soo uu kala saari lahaa dabeecad iyo qurux iyo wax buu kala saari waayay, mar qurux iyo wax buu sheegay, mar dabeecad.
Dabeecad markay imaataa waa qof maaragtay, qof degan oo dulqaad leh waay, soo maahan?
Adi marka waxaa ku xulan lahayd gabadha, yani dabeecadaha ku jeclaan lahayd waxaa waye dulqaad iyo deganaansho.
Haa, degenaansho, dulqaad, maaragtay, qof maaragtay kalsooni leh, maaragtay, hadal oo su'aalo badnayn.
Aan su'aalo badnayn.
Aha.
In lagu su'aalo ma rabtid?
Waa maya, jacaylka naftiisa afarta tiir ku dhisan yahay.
Laakiin maogta jacaylka dhabka ah marar qaar wuxuu dhalin karaa yacni maaragtay maseerka.
Jacaylka nafsadiisa afarta tiir uu ku dhisan yahay. Waa farxad, waa dulqaad, waa kalsooni, daacadnimo, soo ma fahmin? Intaba hadday iga hesho, waxay shaki oo gashay uma jirto.
Marka adi hadda waxaa leedahay deganaansho, su'aal la'aan iyo dulqaad.
Dulqaadkaas iyo farxaddaas iyo afarta tiir ba haddaan aan ka helo, wax kale oga baahanayo ma jirto.
Bahaa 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 bahaa, raggu kulli waxay ka hadlayaan deganaansho, dulqaad, dulqaad iyo deganaansho inta badan ayaa laga hadlaya, buuq aan jirin, buuq la'aan. Abow waraa ma bax?
Kweli welala.
Ah.
Waan jiifaa.
Oh, cheki. Gabar yani haddaa gabar jeclaanay, adi dabeecado noocaa ku jeclaan lahayd?
Gabar haddaan jeclaanaya.
Ah.
Ninka rag mugta ruux kasta wuxuu fiiriyaa. Ani horta diintaan fiirin lahaa.
Diin?
Ah.
Gabar yani diin lahaa, sax.
Tan labaad dhaqan.
Eh?
Dhaqankeeda, yani dabeecad.
Dabeecadda, yani dhaqankii haysato oo yani asturan camal.
Ah.
Sax.
Tan saddexaad. Is waxaan fiirin the background.
Eh?
Backgroundkeedaan fiirin lahaa.
Sax.
Yani asxaabteedii iyo dadkeedii, ma fahantay?
Sabab?
Sababa maybe asxaabteeda mugtay once wuxuu markuu fiican yahay ogaa rabto, we'll just consider the friends. Hadda asxaab fiican leedahay, degan oo yani they don't party, they don't yani do things, ma fahantay? Other thing, the other thing, supportive. Kuwa ku support gareyna in life, ambaye anakupatia motisha, ma fahantay?
Sax.
The other thing,
Wara badanaad haye.
Yule ambaye ako na future, yani she know what she's doing.
Waxa ay rabto way garan nolosha.
Yeah, nolosha.
Yacni gabar dabeecadeedu ay ku salaysan taho hor u fikir iyo mustaqbalka fikir.
Ah, iyo damaceeda.
Oo haye.
So qurax is my last option.
Eh?
Qurax, qurax.
Qurux iyo waxaas micno ma laha.
Ah, my last option.
Ah.
Ah, last option kiwa, yani hiyo ni kitu ya kuangalia baadaye.
Ah, may dabeecad bisan ka hadlayna, haye. Waa tahay, waxaan wacayaa Rashka Boy, aan wacaa Rashkaan wacayaa Rashka Boy, aan fiirino inuu qaban doono insha Allah, isagana aan weydiino dabeecadaha uu ku xulan lahaa qoftiisa.
Bila unanipigia sijui simu yangu ilianguka wapi. Hata ndo
Rashka Boy dib ayuu iisoo wacay, marka hore waa iiqan waaya telefoonka, haye.
Yes, Mr. Farhan.
Big man.
My brother.
Rashka Boy, su'aal baan ku hayaa niyo, waxaa ka baxe.
Haye.
Niyow, gabadha maxaad ku xulan lahayd dabeecad marka la yidhaahdo?
Abti, rada yako ni gani leo tena? Ini mambo ya YouTube ama Farxaan oo see camal walaal ma ugaala kusoo qadis?
Mayga waxaan qiyaasayaa, research aan sameynaya, ragga ayaan qiyaasaya.
YouTube ma igu socda, runtii sheegay, mase waxaa waa iska caadi, normal question?
Iska caadi, normal.
Waa socotaa, runta sheeg, kaamara waa kuu daaranta ujeedaa.
Ma iska caadi waay. Rashka, gabadha maxaa ku dooran lahayd dabeecad marka la yidhaahdo?
Dabeecad mase gabar ma? Okay, su-aashaa kala saar. Gabar maxaa ku dooran lahayd?
Astaamaha gabadha ee leedaho dabeecad ahaan.
Dabeecad ahaana?
Haa.
Okay. Example, dabeecad. Farxaan. Hello.
Ah.
Muqoslo. Okay. Gabar hadal badneen.
Sax.
Gabar degan.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, gabar hadaladeeda xikmadeysan oo markii loo baahan yahay hadlayso oo aan mar walba iska hadlaynin, dadalmaynin.
Sax.
Gabar dhoola cadeyn qurux badan leh. Gabar
Dabeecadda, eh?
Diin, diin, diin.
Diin.
Gabar leh.
Sax.
Gabar tukanayso shanteeda waqti oo asturnaanta ku dadaalaysa, xijaabka saxda ah.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, xishood badan. Maxaa la yidhaahdaa, aniga iga dambaysa adeecayso oo waxa dhaaf dhaho dhaafayso, waxa yeel dhaho yeelayso. Ma fahmino?
Waa fahmay.
De maxaa kale walaa alaas ka badan.
War aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waxaa aruurinaynay ragga yacni waxay ku xulan lahaayeen gabadha dabeecad ahaan marka la yiraahdo.
YouTube meeqa saac iska daawada, Farxaan?
Live baa ku jirta.
Wallahi YouTube isku arka, commentiga commenta ka soo hadla Farxaan, wallahi way gaabaan ama ogaa markuu duwan ya.
Aye, aye.
Ay brother, ay.
Thank you.
Ay, welcome.
Waa tahay Rashka, waxaa inoogu dambeyna marka Ismaaciil ayaa inoogu dambeyni insha Allah. Rashka waad maqasheen: deganaansho, diin, asturan, xijaaban, hadal badnayn, iska aamusan, markii loo baahdo hadalkeeda keliya hadasha.
Arya.
Abow.
Abow.
Seete?
Fiican see.
Haye, dubrigiis.
Dubrigiis fiican.
Mana watag?
Nabad baan ku tagay wow.
Haye.
Maxay taa?
Warni waxaan weydiinaya ragga maanta dabeecadaha yacni ugu wanaagsan oo dumarka lagu xusho.
Dabeecadaha wanaagsan oo dumarka lagu xushaa weydiinaysa miya?
Haa.
Haddi ma hadda ma riboodka qaali weydiinay masana?
Wad wad.
Hadda diyaar ba?
Ka jawaab.
Dabeecadaha wanaagsan oo dumarka lagu xusho maxaa way bacd dabeecadaha maxaa leeyahay bacd? Waa soo kugu soconigaas.
Astaamaha dabeecadeed ee gabadha lagu xusho. Kolay su-aasha dadka qaar waxay u malaynayaan yacni dabeecadda waa baga dee dabeecad wanaagsan baa la dhihi lahaa, se maaha. Yacni dabeecadaha waa ay badan yihiin. Farxaan Cali Mukhtaar, waad inoo soo gasheen garab garab ka dhelinay, dalab dalab waan idinku dhaafnay, yaab yaab. Waan filayaa qosolkiina iyo farxaddiina inaan u ahayn sabab sabab, malab malab ayaad naga daawanayseen oo naga dheehanayseen. Ilaa iyo kulanti dambe barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idin leenahay macsalaam.